Qanacsanow ama ha ku qanacsanaan. Wuxuu dhahan waan xanaaqay, waan qaylqaliyay, waxaan idhi kuma qanacsanin. Labadii kale wuxuu yidhi isagii bayba la safteenba, saddexdoodiiba halkanay wuxuu saf ii galeen, aniga keligay iyo saddexdoodii baa noqonay. Walaaladay wuxuu ma garanay waxay igu naceen, weliba ninkan qaba Suha waa nin xun, ma wanaagsano, wuu i dhibay. Walaaladayda kalena way iilug qabanayaan, markuu hadal igu yidhaahdo isagay u camirayaan. Hantidaydina inaan ka qaato markaan ku fikireen sidaas u yidhi, hantidaydii halaysiiyo, dharbaaxa dhagta la igu fujiyeyba. Xataa dharbaaxada uu igu dhuftay way ku faraxsan yihiin, way ku qanacsan yihiin. Walaaladay waa nacay buuri. Marka inaan ka baxaan rabaa oon dabaqan xataa iskaga guuro oo aan meel kale guri ka dhisto, daris xataa inaan la noqdo ma rabo, hantidaydana inaan ka madhaan rabaa. Gabadhii ahayd marka Fadwa waxay isku dayday ninkan dee wuu xanaaqsan yahay, isagoo saaid u xanaaqsan oo walaaladii ay soo dagaaleen buu yimid, inay dejiso, maslaxdo, sasabto. Way sasabtay, way dejisay, way cashaysiisay, wuu iska seexday. Iyadii may seexanba, say u fikiraysa, anaaba ninkayga la dharbaaxi miya? Suha marka gabadhan la leeyahay Fadwa, wiilkan odaygeeda ah marka ee Caliga waxay u jeceshahay saa'id, isaguna saa'id buu u jeclaa. Lamaano jacaylkooda dee xadka bax yahay bay ahaayeen. Caruurna markaa way isu dhaleen, muddo ilaa 6 sana ahay wada joogaan. Wiilkooda curud baaba 5 jira. Waxay tiri anaaba ninkayga la dharbaaxi miyaa? Fadwaba la ima yidhaahdo ninkaas ninkayga soo dharbaaxay haddaanan uga aarin oona shahaadada loox ugu dhigin. Way fikirta, say u fikiraysa go-aan soo gaadhay. Waxay wacday ninkii ahaa Muhanad. Muhanad waxay tiri groupkaagii berigii wax kula dhici jiray horta bal ka waran, may joogaan, may tageen, xageed ku kala dambeyseen? Meelahaasaan wuxuu yidhi dee ka shaqaysanayo groupkii marmarun baan is aragnaa. Waxay tiri waxaan rabaa dhac inaad geysataan oo guri aan idiin soo sahmiyey oo aan idiin soo helay baan rabaa inaad dhacdaan. Markaas wuxuu ku yidhi miyaad waalan tahay, miyaad waalan tahay Suha? Ma intaasoo sano kadib baad haddana leedahay wax dhaca? May, waxay tiri tan dhac keliya maaha, waa aargoosi. Hal gurina maaha, saddex guri baad waxay tiri dhacaysaan. Saddexdaa gurina lacagta aan kasoo helayno dee maaha tiri kumanaan doolar iyo $1000 iyo 2000 iyo 3000, 10,000 iyaan ku fikiri jirnay, boqolaal kun oo doolar baan guryahan kasoo helaynaa. Sababtoo raggan rag ganacsadayaal waaweyn oo lacag haysta weeyaan, lacag inay guryahooda taallo way og tahay. Marka waxay tiri boqolaal kun oo doolar baan ku xisaabtamaynaa, dee boqolaal kun. Wuxuu may waxaas wax suurtagelaya ma aha, mar horaan waxaa iska daayay, shaqo kalaan qabsadaa, mar rabo buuri waxaas baxarkaas iyo dhibaatada inaan hadda dhex galo. May, waxay tirta aan is aragno. Ninka la yidhahdo Muhanad iyo gabadha Fadwa marka way isjeclaayeen, waa laba qof oo walaalahoos isfahamsan oo saaxiiba bay ahayn. Way u tagtay dee si ay war ugu waday bay kasoo dhaadhicisay. Isna groupkii kale la shaqaysan jiray buu u tagay, suu hadalkii ugu waday buu kasoo dhaadhiciyey. Walaalkeed bay haddana u tagtay. Walaalkeeda marka hooyadeedii aabaheed ay dhaleen ee walaalkeeda ay soo korsadeen aan ahayn, Suha ka yar, wuu yaraa berigii hore markanay wax dhacayeen iyo waxan, laakiin xilligan dee waa nin weyn. Walaalkeed bay u tagtay, waxay tiri ninkaygan kaa rabaa inaad wacdid ood ku tiraahdid waxaan rabaa mashruuc baan samaynayaa, lacag baan haystaa, mashruuc ila gal ku dhe. Wuxuu yidhi lacag ba ma haystee aan mashruuc ku galee, maxaa ninka seedigaya beenta ugu sheegay? War may, waxay tiri adigu saas ku dhe. Wuxuu yidhi markaan sidaa ku idhaahdo, haye, maxaa ka dambeeya, maxaan ka faa'iidaya waxaas? Waxay tiri warka dhan jooji, aday keliya ninkan wac, mashruuc ila gal ku dhe. Hadduu wuxuu yidhi marka uu isa soo diyaariyo, ninkaagu lacag buu haystaa, uu yidhahdo haye waayo diyaar baanay, kaale mashruucii bilowne, maxaan odhanaya? Waxay tiri markaas anaa lacag ku siinaya, meel unbaan kaaga keenaya, adigu ninkayga saas ugu sheekay. Markaasuu yidhi haye waan wacaya. Hadda waxay tiri hawicin, sug, gurigayga markaan tago uu caawa yimaado, anoo aniga isagoo isla joogna inaad soo wacdaan rabaa. Te wuxuu marka sideen ku ogaan karaa inaad isla joogtaan? Waxay tiri anaa waxaan kuu soo dirayaa fariin, waan kusoo missed call garaynayaa, saasaan kuu soo wacayaa, taleefonkaagu markuu saas u dhaco baan jarayaa, waa baaq. Marka saas markaan taleefonka u jaray lambarkayga aragtid, waxay tiri waa inaad Cali soo wacdaa. Wuxuu yiri waayahay. Mashruuc iyo lacag iyo ganacsi iyo arrimaha uga sheekay. Waxaad ku tiraa seediyooda iga khibrad badanoo adaa ganacsadaho, aabbahabaa ganacsade ahaan jiray oo weligiibaad ganacsi ku dhex jirteene, dee anu lacag unbaan haystaaye, adaa fikrad hayee, adiguna lacag keen, fikradaadana aan isku darsano, aan mashruuc khatara furano, waxaas ugu sheekay. Uu ka dhaadhici. Wuxuu yidhi waayahay. Habeenkii markuu ninkii soo rawaxay ee la casheeyey, carruurtiisii xisay bay wacday. Marka ninkii waxay wacday walaalkeed. Saas markay walaalkeed u wacday, uu dee nambarkii arkay, wuu jaray, way jartay. Wuxuu soo wacay ninkii ahaa Cali.
Haye, ii waran seediyow, ma fiican tahay? Lacag iyo mashruuc iyo waxbaa laysla galayo. Haye, oo maadaa raba inaan ganacsi isla samayno? Yaa weye, walaalkay miya? Muxuu ku yidhi? Haa, wallaahi bilaahi, waa arrin fiican. Walaaladaada xunxun ee ku dhibay bay marba tidhahdaa, dhinacay korba hadalka ka soo gashaa. Walaaladaadan ku dhibay ka bax, adiga walaalkay mashruuc isla furta. Walaalkay waa cunug yar, adi unbaa dee maamuliba, hantida dhan adaa gacanta ku qaban, adaa maamuli. Marba wuxuu idhahdaa, bal sug, taleefanka aan dhameey. Taleefanka markuu sidaa u dhameeyey, intii wiilka uu ku akhrinay in laegba isaga ku akhrida, waxaa tiri, walaaladaa waad ka baxaysaa, hantidaada gaar baad uga maranaysaa, adiga iyo walaalkay baa isla yeelanayay tiri. Marka mashruuc adiga iyo walaalkay baa ganacsi isla samaysanaya adiga. Wuxuu yidhi waayahay. Way ka dhaadhicisay. Walaalkeed gabadhani waxay u dan leedahay ilaa hadda muu garanin, lacagna ma hayo, iyaduna lacag may siin, af cidla anbuu seedigii ugu sheekaynaya, laakiin iyadaa tiri sidaas samee. Ninkii Muhanad ahaabay wacday iyo gruubkiisii. Waxay ku tiri, mar allaale markaan idin idhaahdo waa diyaar howlgalku, maalinkaasaad howlgalka bilaabaysaan. Haye, guryuhu xagee ku yaalaan? Waxay tiri, waxay ku yaalaan guriga aan deganahay, waa guriga iga soo horjeeda iyo labada iga koreeya iska soo horjeeda. Waa ka wiilkii yaabay, naama dumaashiyada guryahooda, dumaashiyahay guryahooda. Wuxuu yiri, may, kuma jira waxaas, anigu waa ceeb haddii la iqabto anuu guri islaameed dhacaya, dee anuu tuuga unbaa lay qabanaya oo maxkamad inta lay saaran baa tuugnimadeeda laygu xukumaya, laakiin guryaha seediyada anoo dhacaya. Wuxuu yidhi, ceeb iyo tuugnimo iyo wax walba adduunka meelaan ka aada ma garan. Waxaa tiri, cid ku qabanaysa male, miyaa lagu qabtay weliga? Meeqa sanaan tuugnimo kusoo shaqaysan jiray, ma cid baa ku qabatay? Cid ku qabanaysa ma jirto. Wax walba waxay tahay anaan kuu kala hagaajinaye, adigu diyaar ahow. Haye, waa goorma? Waa goortaan ku idhaahdo bilow hawsha, joog adigu, istaan bay ku jir. Waxay rabtaa marka gabadhan la yidhaahdo Suha in dhib loo geysto ma rabto. Suha ninkeeday u xanaaqsan tahay, si xun buu ninkeeda u dharbaaxay, uu walaaladii hortooda ugu bahdilay. Ninkeeda inay usoo aartay rabtaa oo dharbaaxadiina uga soo jarto ninkaas, hantidiisoo dhanna soo dhacdo, weliba lasoo garaaco, si xun loosoo jirdilo, lasoo garaaco. Laakiin Suha inayna guriga joogin bay rabtaa, sababtoo Suha inay dhib loo geysta ma rabto. Suha marka maalin maalin, isbuucii hal maalin bay intay baxdo galabkiiba waxay aadi jirtay guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed galabka markay aado, guriga hooyadeed bay kusoo dhexaysaa, habeenkaa soo seexanaysaa, maalinimada dambe imaanayaan iyadii caruurteedu. Ninkani marka ugu yaraan isbuucii hal habeen buu xaafadan keligii seexdaa. Gabadhii ahayd Fadwa way sugtay, way sugtay. Suha markay baxday ee gurigii hooyadeed galabnimadii ay aaday, isla galabnimadaasay Muhanad iyo asxaabtiisii wargelisay. Waxay tiri, caawa isdiyaariya, saacaddu markay tahay 10-ka fiidnimo, 10-ka fiidnimo diyaar inaad ahaataan baan idinka rabaa. Waxay yidhahdeen waayahay. Ciwaankana dee waad garanaysaan, inaan idiin tilmaamo uma baahnidin, waa labada gurye iga koreeya iyo ka iga soo horjeeda. Wuxuu yidhi waayahay. Muhanadkii isagoo yaaban oo dee arrintu ay mari la'dahay gabadhan, wuxuu isleey miyay waalantahay, dumaashiyada guryahooda soo dhaca maxay tahay? Waxay haddana wacday walaalkeed. Waxay tiri, caawa markay tahay saacaddu 9:55, tobankoo 5 daqiiqo dhiman inaad ninkayga soo wacdaan kaa rabaa. Haye, waxaan kaa rabaa bay tiri marka inaad ninkayga la hadashood khadka ugu jirtid muddo dhan 2 saacadood, ilaa aan anigu baaq kuu soo diro oon ku idhaahdo taleefanka jar, ha jarin. Wuxuu yidhi, markaa ninkaaga soo waco ee 2 saac khadka ugu jira maxaan u sheegaa marka? Waa yahay. Waxay tiri, adigu ma ogidee, gabadh baan jeclahay, iga caawi dhe, mashruuc iyo ganacsi baan furanaynaa, ganacsiga iiga sheekeeye dhe, siyaasadda ka sheekeeya, mar jacayl ka sheekee, mar isboortiska, marba waxay tiri mawduuc u fur adi. Waxaan kaa rabaa ninkaa 2 saacadood oo kaamila inaad la hadashid. Inaad dee hadalkaa naga dhammaanaya, 2 saacadood xaggeen hadal ka keenaa? Waxay tahay ku taala. Marba mawduuc gal, 30 daqiiqo sports kala hadal, jacaylka u bood, siyaasadda kala hadal, ganacsiga u bood, waxaa doonto sheeka, carruurada haddaad doonto uga sheekeen. Ninkaa iga mashquul 2 saacadood. Maxaad samaynaysaa labada saacadood? Waxay tiri, anaa kuu sheegi doonay, adu ninkaa soo waca. Waxay tiri, marka waan kusoo wici, markaan saas kuu soo waco, waxay tiri, inaan kusoo waco markaa looma baahna, 9:55 markay tahay, yacni tobankoo 5 daqiiqo dhiman baad soo wacaysaa. Saad ula hadlaysid, ula hadlaysid, ilaa anugu aan ku idhaahdo callka jarna ma jiraysid. Wuxuu ihi, marka adigu sideed ii soo wici? Ilaan taleefankaygii waa kana, waa mashquulo, ninkaagan kula hadlayaay, sideed ii soo wici? Waxay tiri, taleefanka hooyo baad soo qaadanaysaa, ilaan hooyo xilligaa way seexanaysaa. Taleefanka hooyad waxay tiri haysanaysaa, gacanta saas ugu haysanaysaa agtaada.
Oo Ilaahay oo kuu qoraayo. Isla bishii haddana uur yeeshtay tiri. Uurkii anoo marka inaan uur leeyahay in kaleba anoo is ogeyn oo cunugeyga naaska iska siisanaya 3 bilood oo cunugii ii jiro, oo ninkan haddana sidii oo kale baxay. Adduunka eelaboor in la ii raaraaco oo layska daba jijiita maanic buhuu dhahay, adigana dhib aa kaa raacaa sii soo socdaasi, gurigaaga joog. Haye, Bishii xigtay waa isbaari, uuraa igu soo baxay. Waa u sheegay, waxaan dhahay uuraa leeyahay oo hambalyo, waa ku faraxsanahay, maasha Allah tabaarakallah, qof nasiib badanaanahay, adoo kale qof nasiib leh lee heli karo, waxaa tahay afardhaan dumar, maxaa la dhahay, midii ugu mudneed, adoo kale dunida maba joogtaba, kaale iska arag, wax nafteeda kuu huraaya, indhahaygaa kuu bixin karaa, inta ka baxo, haye xabiibi. Bees gabaraa dhalay. Gabadha markaan dhalay ayuu xanuunsaday asaga, maxaa ku dhahaa, gacana un xanuun kaga soo booday, gacantiioo qalin iyo waxaasiti ka galay. Gabadheedii oo 6 bilood jirta ayuu yimid. Wuxuu yiri 2 bilood ayaan joogayaa, laakiinse qaraabo salaan ayaan geli doonaa, oo loo ogeed bisha agtaada inaana ka dheeraan jirin, maalintii inaan meelahan tagtaga mooyaane. Haa, waayahay. Adiga hadduu yimid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabadheydi maasha Allah markaan ii tahay oo cunugii da-diisi xoogaa ay iigaga weyn tahay, adiga uurkii saddexaada haddana yeeshtayay tiri. Uurkii saddexaad markaa yeeshtay oo ninkan bil iyo 10 beri oo joogo oo ogaaday inaan uur leeyahay, oo igu dhahay Safiyo, inaan ambabaxaan rabaa ayaan ku dhahay. Sida caadada asaa isbixiyo, biil kuma murugno, guriga kiro iyo waxaaseyta ani layma weydiiyo, kiro, biyo iyo koronto saddexdaasba layma weydiiyo. Biilkaygana afka hore ayay ka tahay, 25-ka bisha hadiiba la gaaro horay ayay igaga soo dhaceysaa. Marka oo saan oo kaleeto u imaado, lacag waxaa la isiinayaa ilaa 5 bilood, 4 bilood aan biilan karo ayaa la isiinayaa bes. Markaas anoo xitaa lacagtaas haysto oo leeyahay shopping waaye, caruurta waxaas ugu soo qabo, wiilkeyga wax hebel ha loo soo gado, wiilkeyga saan ha loo yeelo bes. Abtine si qaasoo igala balamaa, si qaas wuxuu leeyahay gabadhaas oga warhay kan sirihiisa kale. Marka cid kabar heysay waxaasaytiba malaha. Waxay tiri cunugii saddexaad uurkiisa anoo leh ayuu ninkan soo laabtay. Hadduu soo laabtay, dhakhtarka maaragteen oo kombyuutarka dadka saaro badanaa reer Xamar way wada kasaayaan, Doctor Qaalib oo fadhiisto Sooba agagaarkiisa aa u wada tagnay tiri. Xili galab ah, maalinta duhurkii camal uu yimid, galabnimaa soo aadnay tiri. Dadka kombyuutarkii waxaas saara aniga ma ahayni tiri, mana jecleen. Haddaan imaanay, kombyuutarka la isaaray oo waxaa wadaa halagu dhaha wiilaa wadaa, maasha Allah tabaarakallah, saan waaye, ilmahaaga way toosan yihiin, biyahooda waa caadi, wax dhibaatay barbalayn waxaasayta ma jiraan. Bes waa soo baxnay, gurigaa imaanay. Guriga haddaa imaanay, wuxuu yiri hadda ka hor anigoo maxaa la dhahay ayeeday oo dhimatay, ayeeydiisu asaga ii sheegaya, ayeeya wuxuu yiri ani Ingiriiskii geysay, ayeeday oo dhimatay waxaan isku raacnuu yiri xajka, oo maalintaas waxay go-aansatay inaan aniga soo xajiyo, maadaama waxay tiri wiilkaana ii dhow, ayeeyo wax gabar ah dhal ma dhalin uu yiri, wiilalay wada dhashay, ana wiilkeeda hay dhalay. Kabacdi xajka markaa geeya ayeeyo, anagoo duceysanayno oo buurta Carafo joogno oo aan ag fadhiyo oo Jamalu Raxma xitaa saarayuu yiri, meesha fadhina ayeeyo qof oo aan cayilnayna aheeday tiri, oo ahay oo fudfudud. Waxay tiri Ilaahay waxaan kaaga baryaa caruur fara badan inuu ku siiyo, Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaas baariya inuu ku siiyo oo ku fahanto, Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaaskaaga sidii maaragtay dooradii oo kale inay ilmaha kuugu dhasho. Saas waxyaabahaas ii sheeg sheegay intaan uurka lahayn oo kombyuutarka lasoo saaray oo guriga usoo soconay tiri. Hadda guriga ninkan waxaa is dhihi tiri Allah, ninkan hadda kula joogo oo imaaday ayaanta hore bil iyo 10 beriyoo joogay, bil iyo 10-kaas beri waxay tiri kaale iska arag, guriga haddaa wax ka qabanayso wuu kula qabanaa, banaanka wax walbo inaa aada ma jeclo, asaa keenaa, hadda ilaa aa ka dhashid meel muu socdayo uu yiri, qur-aanaa isa saareynaa oo dadkii way yaaban yihiin. Cunugii saddexaada la ii dhal rabaa markaan dhahay, ilaan la cabsaday, gacanta saasay iga xanuunsatay, saana noqday. Warkaasay ti waan dhalay tiri, wiilow Ilaahay siiya, laba wiil ee gabaraan haystaa. Kabacdi waxaa imaaday familkiisa oo aniga aanan garanaynin oo toddoba wadaada, adeerkee waaye, awowgey waaye, hebel waaye layleeyahay. Xaaska abti iyo hooyaa qabanqaabiyeen qur-aansaarka, qur-aankiyaa sidiina lagu saaray. Hooyo mar walbo bilihayga ay dhammaadaan ayadana way imaadaa, qur-aankiyaa sidiina lagu saaray tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa markaan dhalay oo umushi aan ka baxay ayaa qur-aankana la saaray, intaa uurka lahayne waa lay saaray qur-aanka. Alxamdulilaah, waxay tiri tookadan umushi uurka qaadaa hiblaayada maqli jirtay aa noqday tiri.
Ma kala jecli cunugeyga naaska siisanaa. Umushi kabacdi ninkan wuxuu joogay 2 bilood oo joogay oo maxaan ku dhahaa, dadka banooniga inay ciyaaraan, jimicsadaan, waxaas jecel waaye. Xili dambe iska imaanaya. Mararka qaar inta isaga wuxuu dhihi jiray, "Abaayoy, waa soo dahay, mogtahay Towfiiqaan banooni u aaday, wiilal asxaab ahaa marka iskala soo dhaxay, waxaa lagu dhahay jidka waa lagu furnaya, waxaaseyte waa soo dhaxaya." Hay, waayahay, wax barabaleyn ah oo dhinaciisi aan ku qabo ma laha. Waqtiga waa socday tiri, waayihii waa isguray, wuu baxay ninkii. Hadduu baxay, uurkii waxaa leeyahay afaraadaa leeyahay, saddex caruur ayay joogto. Waxay tiri, adi waxaa sidii ahaadaba shan cunug ayaa inta ku dhalay. Shantii cunug haddaan dhalay, Nairobi ayaa la ii raray, Nairobi yaa la igeeyey. Nairobi haddaan tagay, ilmihii way iga jijiradeen, zaa-iday iiga xanuunsadeen, qandho, qufac, isbitaalle usiibaad, wax garab ku siinaya male, qofa aqaanoo ila joogaya malaha. Naagta shaqaalaha ah xatooye eber iiga siisay, baasta ma ii taalo, bariis ma ii yaalo, baradho xitaa ma dhaafeyso, baati ma dhaafeyso. Waxa baati ani aawatay halba marse u siibaysaa, eber kasoo istaagay tiri, makuu aqaani. Xaalad bariga dhexaa galay tiri. 2 bilood aan jooga waa uu yimid, isbitaalisa iskaga daba wareegsanaynay Nairobi dhan waa dhibsada. Waxaan dhahay, "Walaalo macaano, aniga meeshaan maribi, mana ku noolaan kari." Xagga waxaa ku dhahay, hadduu caawa cunug iga qandhado, abtigayaa wacaa, habreeri abti la haadayaana ii imaanaa, habreer guriga hadaa kaga tagna, ani abti cunuga waa wadanayaan ku dhahay, isbitaaladaa geysanaya. Laakiin meeshaan silaca ah, jaranjaradan kasii degsoo fuusheeda iyo ilmihii hadday iga jiradaan, garab aana lahayn, keligeeli dhafraa, keligeeli meeshaan ku xanuunsan maribiyaan ku dhahay. Aniga waxaan is dhahay meeshaana u fiican, adiga marabtid miyaa? Maya, ani iskugu kee mid baa Xamar iyo Kenya, meeshaa tagtidba waa ku noolaan karnaa. Haye, waayahay. Ilmahaygaa soo ceshtay tiri, shanteyda cunugkii anigii Xamartiina kusoo laabanay. Gurigii oo cid la dejiyey ah, cidii laygaga saaray gurigaas dhay anfacaan ku dhahay, sababta gurigaasayte reer abtii u dhawaay. Alxamdulilah, gurigaa ciddi laygaga saaray, gurigii ayadoo horta ciddi degan yihiin aan guriga reer abti kor degna, ani shanteeda cunugii asaga. Gurigaa ciddi laga saaray waa la rinjiyey, gurigaa u guurnay. Nolosheyda meeshay ka bilaabatay. Waqtiga waa socday tiri, waayihii waa isguray. Labo gabdhood oo mataano ah ayaan dhalay, Nimco iyo Niciimo. Uuraa horta yeeshtay tiri. Uurka markaan yeeshtay oon 3 bilood ahay, soo asaga iila yimid ayuu laabtayuu baxay. Hadduu baxay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, uurkii mataanuu noqdo. 4 bilood markaa joogaba caloosha waan yaabay tiri, calooshaan ku hor socoto oo saana maxay tahay? War hebelow, caloosheeda waxaa ku dhahay saas waay kan waa. Wuxuu yiri dhakhtarkii fiicnaa, tag kombyuutar isa saar. Dhakhtarkii u tegay, wuxuu yiri, "Hambalyo, mataano ayaa wadaaha," ugu dhahay, ee bishaan afraad way kuu dhamaatay, shanaad markay kuu dhamaato iisoo laabo. Shanaad uma laabanino, hooyaa imaada, mataanaa wadaa haddaan dhahay, hooyaa imaada, qur-aana lay saara. Alxamdulilah, xaaskayga qur-aana lay saaro, ilya igaga dhicin, mataanee wadaa haddii la dhahay, dadka way war badan yihiin, way af badan yihiin. Bal dad asaga ka socdo gurigeena, wadaadadaas maalintaas qur-aan kana saarayay iyo gabar mii meel ah laga keenay oo asaga adeer u ahaa, oo abtigayna adeer u ah. Labada abtigay asaga waa ilmo adeerka labaad, abtii hooyo waa isku hooyo. Gabadhaaseytii inta guriga ay joogtay jaanis ee ugula sheekaysatay xitaa maysan helin. Isbitaalka asaa u wadaayay, asaa ka keenayay, ayadoo seexanayna ma seexanaynin, jikada intaa ku jiro way agtaa ilaa ay ka ambabaxda gabadhaas, moose dhaqaaqin. 25 beriyay joogtay gabadhaasay tiri. Bes, alxamdulilaahi, cidtiisaa maqan ilaa iga dhaceysa loo ku haya. Adi qur-aankaa lay saaray. Qur-aanka haddii lay saaray, bishii lixaad aa ii dhamaatay. Dhakhtarka u laabo ugu yiri. Dhakhtarkii u laabtay, waxaa lagu dhahay laba gabdhood oo mataano ah ayaa wadaa. Bes, alxamdulilah, saasaa laysoo rasmalaha, gabdhahayga Nimca iyo Niciimaa la dhahayaa huu yiri. Horta moogtahay ayeydeyda aniga isoo korisay wax gabara inaysa dhalin, waxay aada u jeclaan jirtay haddii gabar la ii dhalo inaan Nimco u bixiyo ama Niciimaa u baxsado ayay jeclaan jirtay. Halka gabadheyda curuda ah Nejmaa ugu bixiyey. Nejmo waxaa ugu bixiyey xaaska abtigayaa Nejmo la dhahaa. Xaaska abti waxay ahayd qof dhabarka i saaratay isoo gabadheyda labaad calashaan wiilaa ku curtay, gabadha weyn, gabdhaha weyn. Marka qof waxay ahayd hooyo camal ii ah oo wax walbo ii sameyso. Go-aana isla qaadana labadeen. Waxaa ku dhahay habarirtee Nejmo, Ayaa gabadha lagu saminayaa. Okay, wiilna Najiib ma u baxsan doonaa? Marka wiilka adaa xor u ahaan ku dhahay, magacaa doonta u baxso, ani laakiin gabar hadda ii dhalata anaa magac u baxsanaayo. Waayahay, saasay aheeday balanta. Bacdeen Nimco iyo Naciimuu u bixiyay gabdhihii ayagoo caloosha ku jiro. Markaa 9-kii bilood aan galay ee Qur-aan isa saaray ee aan duceystay ayuu ninkan dig soo dhahay. Mataanihii marka si normal ah uma dhali kartidaa laygu yiri, miisaankoodu aada u badan dartooda. Alxamdulilah, waa laygu qalay, operationa galay. Markii dhakhtarka saas usoo tigto Qaalib oo dhahay, ilmahan qaliinle ku dhalaysaa. Haddaa fiiriya Safiyooy, dhaqaatiir kale xitaa waa fiirin kartaa, waa ku kalsoonaa ku dhahay dhakhtar, intaasaa kuu imaanaya, wax cilada igama aada sheegi jirine. Ninkan qaliina ah haddaan dhahay, waa soo caga dhigtay. Isbitaalaa lay dhigay, waa la iqalay. Laba gabdhood oo mataano ah oo midii kaasoo horbaxdo aadan tan kale ka aqoonin ayaan Farxiyo dhaliyay tiri. Alxamdulilaah. Adiga gabdhahayga markay ii dhishteen, maadaama operation aan kusoo dhalay, hooyaday iyo maxaa ku dhahaye habaryartay ayaa guriga ila joogeen. Alxamdulilah, nolosheedii meesha kasii watay. Ninkan wuxuu joogay muddo 15 beri ah ayuu joogay. 15 beri kabacdi wuu ambabaxay. Nolosheyda iskasii watay, biilkaa la ii badiyey, wax iga maqan malaha. Dabiicad ahaan labadeena intaa iska hor imaana weli iskuma dhicin, hadal xun isma dhihin. Maanta haddaan waco aan ku dhahay, hebel familka waxaa seyti lasoo gudboonaadeen, maxaan ku xalin karnaa? Huliye lacag horta wax ma lagu xalin karaa? Haa, jararag waa la iisoo diraa xitee. Kow